Door wanaagsan saaxiibeel, kusoo dhawaada warka duurnimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamo taabacsan maamulka Hirshabelle iyo maleeshiyaad hubeysan oo ka dhacay degmada Halgan ee gobolka Hiiraan.
Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal qorshaysan oo ciidamada dowladda ay ka fuliyeen gobolka Bakool.
Muwaadin Soomaaliyeed oo xalay lagu dilay dalka Koonfur Afrika xilli ay kordheen dilalka Soomaalida loogu geysto gudaha dalkaasi.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhimashay dhaawac ka soo gaaray shil gaari oo ka dhacay dalka Kanada.
Ciidanka booliska Jubbaland oo gacanta ku soo dhigay waxyaabaha ammaanka dooriya iyo dadkii ku ganacsanayay.
Tahriibayaal Soomaali ah oo lagu qabtay xadka dalalka Ruushka iyo Estoniya.
Qodobada dibadda warkeena duhurnimadan aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah:
Suudaan oo dalbatay in si deg deg ah loo xiro xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay.
Iyo baarlamaanka Norway oo ansixiyey qaraar Falastiin u aqoonsanaya dowlad madax bannaan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Jimcaha, taariikhduna ay tahay 17-ka bishii 11aad sanadka 2023-da. Warka duhurnimadan waxaa idinla socodsiinaya Cabdinaasir Maxamed Maxamuud iyo anigoo Ester Maxamed Nuur ah.
Aynu ku bilownay dagaal u dhexeeya ciidamada, waa ciidamo taabacsan maamulka Hirshabelle iyo maleeshiya aad u abaabun habbeeleed ayaa lagu soo warmayaa inuu ka dhacay degmada Halgan ee gobolkaasi Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray.
Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxayo dagaal maanta ka dhacay degmada Halgan, gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeyay ciidamada maamulka degmada iyo maleeshiyaad ka beediisan gudoomiye ku-xigeen maamulka Hirshabelle uu usoo magacaabay degmadaasi Halgan. Waxaana la sheegay in dagaalkaas uu ahaa mid saacada halkaasi ka socday una dhexeeyey ciidamada maamulka degmada Halgan iyo maleeshiyaadka. Waxaana lagu soo waramayaa in khasaaro uu ka dhashay dagaalkaasi. Gudoomiye ku-xigeenkii loo magacaabay degmada Halgan ee maamulka Hirshabelle u magacaabeen ayaa la sheegay in haatan uu galay gudaha xerada ciidamada Midowga Afrika ay ku leeyihiin degmadaasi, kaasoo ammaankiisa ay la wareegeen ciidamada Midowga Afrika ee halkaasi ku sugan. Dad goobjoogayaal oo ku sugan degmada Halgan ee gobolkaasi Hiiraan oo xiriir aan la sameeyey ayaa ii sheegay in haatan xaaladda ay weli kacsan tahay, walow maleeshiyaadkii la dagaalamay ciidamada maamulka degmada ay la wareegeen degmada Halgan, siday wararka ay idaacadda Kulmiye u sheegeen dadka degan degmadaasi Halgan. Odayaal iyo waxgarad ayaa haatan wada dadaalo dheeraada ku aadan sidii loo xalin lahaa khilaafkan soo kala dhexgalay maleeshiya beeleedka iyo ciidamada maamulka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa degmada Halgan waxaa ka taagnaa muranka la xiriira dhanka maamulka degmada Halgan cidda maamulayso, kaasoo maamulka Hirshabelle dhowr jeer ay isu dayday in maamulka degmadaasi ay bedel ku sameyso, maamul cusubna halkaas u magacaawdo, balse ay mar walba ka hor imaanayeen maleeshiyaad hubeysan oo halkaasi ku sugan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal qorsheysan oo ay ciidamada dowladda ka fuliyeen gobolka Bakool. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa maanta waxay howlgalla ka sameeyeen deegaano hoostaga magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgalkan si gaara waxay uga sameeyeen tuulo lagu magacaabo Makiine oo qiyaas dhan 40 kiiloomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Xudur ee gobolka. Howlgalkan waxaa la tilmaamay in lagu dilay saddex ka mid ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana halkaasi Al-Shabaab looga furtay hubkii ay wateen maleeshiyaadkii la dilay. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan waxay tilmaameen in howlgalkan uu ahaa mid bilaawa, islamarkaana la doonaya in Al-Shabaab looga saaro deegaanadii iyo degmooyinka dhaca maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Xudur deegaanada hoostaga. Howlgalkan waxa uu qeyb ka yahay howlgal maalmihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka ay ka wadeen deegaano hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool, kuwaas oo khasaare lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan waxay sidoo kale tilmaameen in howlgalkan uu bilaaw u yahay dadaalada lagu doonaya in dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed looga saaro dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Koonfur Galbeed waxaa dhowaan looga dhawaaqay howlgalka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Kaasoo la doonayay in Al-Shabaab looga saaro deegaanadii iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin maamulka Koonfur Galbeed. Waana wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, maadaama wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab diiradda lagu saaray iyo degmooyinka dhaca maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug.
Markaana Koonfur Afrika haddii aan aadno, waxaa sii kordhaya dilalka loo geysanaya Soomaalida halkaas ganacsiga kala duwan ku leh, waxaana maalmihii lasoo dhaafay siyaabooyin kala duwan loogu dilay muwaadiniin Soomaaliyeed. Xalay ayaa mar kale lagu soo warramay in halkaasi lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed goobtiisa ganacsi. Ister Maxamed Nuur ayaa wararkii ugu dambeysay inoo haysa.
Kooxo hubeysan oo burcad Koonfur Afrikaana ayaa xalay muwaadin Soomaaliyeed ku dilay goobtiisa ganacsi oo ku taalo deegaanka Khayelitsha oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Cape Town. Muwaadinka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cabdiqaadir Xasan Maxamuud, kaasoo u geeriyooday rasaas burcadda hubeysan ay kaga dhufteen qeybaha sare ee jirkiisa. Dilka kadib waxaa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan booliska dalkaasi, kuwaasoo goobta ka sameeyey baaritaano kala duwan, inkastoo baaritaankaasi aan wax natiijo ah kasoo bixin. Bisha Nofembar gudaheeda ayaa waxaa la xaqiijiyay in dalka Koonfur Afrika meelo kala duwan oo kamid ah lagu dilay ku dhawaad 15 muwaadin Soomaali ah oo dalkaasi u shaqo tegay. Ma jirto cid wax ka qabata dilalka joogtada ee lagu hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaasi ka dhex ganacsata, iyadoo marar badan dowlada Koonfur Afrika sheegtay inay wax ka qabanayso, ha yeeshee ma suurtagelin inay qaado tallaabo cad oo looga hortagayo dilalka lagu hayo Soomaalida dalkaasi ku nool. Dalka Koonfur Afrika waxaa ku nool Soomaali badan, kuwaasoo ganacsiyo kala duwan ku leh, waxayna dhibaatooyin badan oo ugu horeeya dil iyo dhac loo geysto xarumahooda ganacsi. Dhinaca kale, ciidanka booliska Jubbaland ayaa gacanta kusoo dhigay waxyaabaha maanka dooriya iyo dadkii ka ganacsanayay. Ifraax Axmed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
War qoraala oo kasoo baxay taliska booliiska Jubbaland ayaa lagu faafiyey in ciidanka booliiska Jubbaland ay gacanta kusoo dhigeen 142 kilogaram oo xashiish ah. Xashiishkan ayaa lagu soo qabtay laba eedeysane iyo gaari nooca Soomaalidu u taqaano afjiir oo ay kusoo qariyeen. Xashiishkan ayaa saraakiisha ay sheegeen in lagu soo qariyey gaari afjiir ah, waxaana dusha laga saaray ciidda guryaha lagu dhiso si ciidamada ammaanka looga qariyo, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay booliiska Jubbaland. Sidoo kale qoraal kasoo baxay booliiska Jubbaland ayaa lagu sheegay in dadka ka ganacsada walxaha ammaanka dooriya ayaa inta badan isku daya inay adeegsadaan taba kala duwan si ay laamaha ammaanka uga qariyaan ganacsigooda sharci darrada ah, balse ciidamada booliiska oo loo tababaray ka hortaga walxaha halista ku ah shacabka ayaa fashiliya qorshe walba oo ay isku dayaan. Ciidamada Jubbaland ayaa har iyo habeenba u taagan sugidda amniga iyo ka hortaga wax walba oo liddi ku ah ammaanka oo ay ugu horeyso waxyaabaha ammaanka dooriya, ayaa lagu soo gabagabeeyey war ka soo baxay hay-adaha ammaanka Jubbaland.
Gobolka Alberta ee dalka Kanadan waxaa ka dhacay shil baabuur oo ku dhintay hal wiil oo Soomaaliya, halka laba kalena uu dhaawac kasoo gaaray, kuwaasoo haatan lagu dabiibayo isbitaal ku yaala gudaha dalkaasi Canada. Laba ka mid a wiilasha ku waxyeeloobay shilka ayaa toddobaadyo ka hor galay gudaha dalkaas. Wiilka dhintay ayaa magaciisa lagu sheegay Maxamed Muuse Maxamed. Labada dhaawac soo gaarina waxaa lagu kala magacaabaa Maxamed Xasan Ibraahim iyo Mustafa Cismaan Maxamed. Wiilasha ayaa ka baxay magaalada Calgary ee gobolka Alberta ee dalkaas, waxayna kusii jeedeen magaalo kale oo ku taala isla gobolkaas ka hor intay aysan shilka gelin.
Aad baa umahadsan yahay. Kaasi wuxuu waa wariyeyna Cabdinaasir oo qodobkaasi inoo faahfaahinayay. Dhinaca kale, tahriibayaal Soomaaliya ayaa lagu qabtay xadka dalalka Ruushka iyo Estonia. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Ciidamada ilaalada xuduudka ee dalka Estonia ayaa qabtay 8 ruux oo Soomaali ah, kuwaasi oo doonayay inay qaab tahriiba ku galaan dalkan ku yaala qaaradda Yurub. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Estonia ayaa sheegay inay celiyeen 8 Soomaali ah, kuwaasi oo isku dayay inay kasoo gudbaan xadka uu Ruushku la wadaaga dalkan. Wasiirka ayaa sheegay in dadkan Soomaalida aysan haysan dalkugalka dalka Estonia, islamarkaana ay dib ugu celiyeen dalka Ruushka. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay inay adkeynayaan xadka ay la wadaagaan dalka Ruushka oo uu ku eedeeyey inay ka shaqeynayaan arrimo sharci darro ah. Dhinaca kale, dowladda Finland ayaa xiraysa xadka ay la wadaagto dalka Ruushka kadib markii ay kordheen dadka tahriibayaasha isku dayay inay ka gudbaan dalkan. Ra-iisul wasaaraha dalka Finland ayaa ku dhawaaqay in dalkiisu xirayo qaar ka mida xuduudka uu la wadaago dalka Ruushka. Dalka Finland ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay kusoo badanayay dadka sida sharci darrada ku doonaya inay uga soo gudbaan dalka Ruushka, islamarkaana ku galaan gudaha dalka Finland. Dadkan ayaa intooda badan kasoo jeeda dalalka Afrika iyo Bariga Dhexe.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Wararka Soomaalida ka baxsan waxaa ka mid ah dowladda Suudaan ayaa ka codsatay Qaramada Midoobey Khamiistii in si dhaqso ah ay u joojiso howlgalka siyaasadda ee Qaramada Midoobey u qaabilsan dalkaas. Dowladda Suudaan waxay ka codsatay Qaramada Midoobey in si deg deg ah loo joojiyo howlgalka, sidaas waxaa yiri kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan, Cali Sadiiq. Ujeedadii loo aasaasay howlgalkan wuxuu ahaa in la caawiyo dowladdii kumeel gaarka aheyd ee Suudaan kadib kacdoonkii Diseembar 2018, ayuu si raaciyay Cali Sadiiq oo warqad u qoray Qaramada Midoobey. Afhayeenka xoogyaha guud ee Qaramada Midoobey, Stephen Dujarric, oo mar wax laga weydiiyey go-aanka Suudaan, ayaa sheegay in fariintaas ay soo gaartay oo loo qeybiyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey.
Dhinaca kale, baarlamaanka Norway ayaa ansixiyey qaraar dowladda dalkaasi ugu baaqaya in ay Falastiin u aqoonsato dowlad madax bannaan, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha. Qaraarkan oo ay keeneen xisbiyada talada haya ayaa la marmariyey kadib markii 8 ka mid ah 10-ka xisbi ee baarlamaanka ay u codeeyeen. Qaraarkan ayaa si aqlabadi ah lagu ansixiyay, waxaana diiday qaar ka mid ah xisbiyada. Norway ayaa ka mid ah wadamada reer galbeedka ee ku baaqaya in xabad joojinta Gaza la joojiyo. Guud ahaan warkii duhurnimadan aad kala socoteen Radio Kulmiye, dhegeystayaal, waa naga intaa.